Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha soo dhowaada, soo dhowaada. Jiilka saddexaad meel walbaad joogtiin, soo dhowaada. Jiilka saddexaad meel walbaad joogtiin. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Nice weekend. Waxaan ii rajeynayaa weekend fiican. Markaan arko waxyaala meediada laisla wareegayay, Facebook laisla wareegayay, waxaan jeclahay inaan ka hadlo, niga jacayl bixiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hasta la victoria sempre, qaqayaasha. Viva la revolution leh. Waan salaamayaa meel kastaa joogtiin. Soo dhawaada, gacmo furan soo dhawaada. Waxaa fiican dhalinyarada jiilka saddexaad waxaan meediyada lala wareegayo in aan ka jaahil bixiyo oo kala hadlo. Soo dhawaada meel baad joogtiin. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkan ka hadlayo waa mahadsan tahay. I love you too. Anigaba waani jeclahay dhalinyarada meel baad joogtiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa arrin iminka inaan u jawaabo Universal hadal ay ku hadlaysay ee ay soo gelisay meediyada. Waxaan rabaa dhalinyaradu in saacadda iyo taariikhda iyo maalmaha iyo black days in gadaal saacadda loo celiyay ku fiican tahay oo wax walboo lasoo saaro oon la aaminin. TV-ga Universal ayaa waxaa ka hadlayay Senator Cabdi Qeybdiid. Who is Cabdi Qeybdiid? Waayo Cabdi Qeybdiid? Qabiilku meel iska dhiga. Cabdi Qeybdiid waa nin Habargidir la garanayo. Qabiilku meel naga dhiga. Maanta waa guddoomiyaha la tashiga ee guddiga dastuurka saxaya. Waaya Cabdi Qeybdiid wuxuu ka dhawaajiyey dulmigii ku dhacay ee gurigiisa in la weeraray, ay weerartay ciidamada Imaaraadka iyo naasoos la socdo, oo reerkii la argagixiyey ee naftiisa khatar ku sugan tahay ilaa hadda. Ma xumo, waan kasoo horjeednaa ficilkaa xun, laakiin Universal iyo TV-yada maanta ee kunka dollar la siinayo waraysi shuushuuteynaya ee nin mujrim ah ka dhigaya nin wanaagsan, taabaan diiday. Waxay ahayd Universal inay Cabdi Qeybdiid waraysato ahayd. Taariikhdan gadaal u noqonaynaa. Cabdi Qeybdiid wuxuu ahaa jalankii watay qoladii la oranayay Caqaare ee waxay geysatay iyo dilkay geysatay ee Muqdisho ka geysatay la garanay. Marka anaa halkan su-aal kusoo weydiinayo senatorka, videogan share gareeya inuu senatorka gaaraan jeclahay, waana gaarsiinaya. Xildhibaano badan baa asxaab lahay. Senator Cabdi Qeybdiid waxaan weydiinayaa berigii Salbalaar asagii Cusmaan Caato iyo Generaal Caydiid oo soo weeraray Madiina inuu Salbalaar ka saaro iyo Caato ka saaro. Caydiid, Caato, Caydiid alla yaraxma, Caato alla yaraxma, Ilaahay how dambi dhaafaan leeyahay, dambigoodu dembi yar maaha. Iyo Cabdi Qeybdiid oo nool. Cabdi Qeybdiid iyo Generaal Caydiid iyo Caato waxay Madiine ku xasuuqeen iyagoo ku dagaalamaya Salbalaar 35,000 ayla ah oo hooyii aabe masaakiin, dad tabar yar, dad masaakiin ah, dad muruqmaal ah ayay bariiskoodii oga daadiyeen xabad iyo dab iyo irhaab iyo qarax iyo bazuuke iyo BM lagu garaacay. Cabdi Qeybdiid iyo Caydiid iyo Caato waxay iska dileen dhalinyaro gaaraysa 30,000. Shacabka meesha ku dhintay, Madiine ku dhintanay, ee ka qaxay ee meelba looga qaxay, Barakamadoobe ilaa suuqa Madiina, waxay gaarayaan boqolaalo kun. Cabdi Qeybdiid keligiisa maanta hadduu xajka tago, waxaa banaanka xajka loo surayaa oon hubaa oon ku dhaaran karaa oo aad giddigiina shahaado ka tihiin more than 100,000 qoys Soomaaliyeed inuu dilay, gacantii ku dilay, oo dagaalka wuxuu ku jiray frontka. Cabdi Qeybdiid iyo Caqaare waxay dileen shacabka Muqdisho, hadday tahay Madiina, hadday tahay Hodan, hadday tahay Wardhigley, hadday tahay Bermudo meeshii la oranayay, hadday tahay ilaa Tawfiiq, ilaa meelba Abgaali Habargidir markay dagaalamayeen. Siduu Generaal Caydiid wax u laayay iyo siduu Caato wax u laayay, siduu Cabdi Qeybdiid wax u laayay, siduu Calimahdi wax u laayay berigii manifesto la dagaalamayay iyo siduu wax u laayay Muuse Suudi, waanu wada garanaynaa. Giddigooda waxaa qoorta u suran dhiig ummad Soomaaliyeed oo boqolaalo kun gaaraysa. Muuse Suudi Bakaaraha hoobiyow ku garaacay, wuxuu ku dilay actor min 100,000 people oo ganacsato masaakiin a, yaanyo gadaysa, habar yaanyo gadaysa suuqii, wax walbo dad buu laayay. Maanta Cabdi Qeybdiid wuxuu leeyahay waa la dulmay, nafteyda khataray ku jirtaa. Horta naftiisa khatar kuma jirto.
Ciidan buu haystaa oo jifadiisa oo ilaaliyo. Waa senator oo ninkaa quruxda badan ee nuurayo waayo oo dhiiggii Soomaalidana qoorta ugu jiro. Waxaan kale la yaabanaya aniga maanta inay Universal tiraahdo Cabdi Qeybdiid nafsadiisa khatar ku jirto. Cabdi Qeybdiid wuxuu khatar ku yahay dastuurka Soomaaliyeed uu qorayo. Waa dadkuu laayay, waa dadkuu dilay, waa dadkuu 4.5 dhahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel walba joogo, xaqiiqada waxa weeyaan ninkii tuug ah ee wax hadana dee waa sidii taabaday, waxaa la siinayaa shahaado sharaf. Ninkii wax dilayna ee dhiigga Soomaaliyeed xalaaleystay, ee shacab maskiin laayay, ee habar iyo hooyo ilmaheeda isku dilay, hoobiye ku garaacayna, wuxuu noqdaa senator. Taabaa wax laga naxo, taabaa wax foolxumo ah. Marka waxaan nii sheegayaa dib u heshiisiinta laga hadlayo, waxaa la heshiisiinayaa dad iyaga mujrimiin ah, kasoo bilaab ilaa Cadaado, Hobyo, Dhuusamareeb, qofba ma joogo, Xamar bay ka tageen. Dadkii maanta dib heshiisiinta loo sameynaya inay iyaga heshiiyaan waxa weeye dadka maanta Shabeellaha Hoose wax ku dulmaya, wax dilayo. Marka waxaan u sheegayaa Farmaajo Kheere, waxaa la dhodhoobayaa dad mujrimiin ah. Waxaa senator la dhigay dad aqalka sare lagu daray oo ahayd maanta in jeel la geliyo. Maanta waxay ahayd Cabdi Qeybdiid inuu jeel ku jiro. Maanta waxay ahayd Cabdi Qeybdiid in adduunweynaha laga dacweeyo. Cabdi Qeybdiid wuxuu geystay Holocaust. Caydiid taariikhdiisu wuu madow yahay, Holocaust uu geystay. Caato Holocaust uu geystay. Cali Mahdi sun buu daadiyey, maanta waa millionaire, Hotel Maka Mukarama u socdo, wax walba, he's a billionaire, nin xisaabinayo male. Marka waxaan u sheegayaa Soomaaliya ma dhadhowo. Soomaaliya waxay ku dhadhoween ninkii mujrimka ahaa wuxuu noqday senator aqalka sare, xasanaada la siiyey. Ninkii tuugga ahaa ee siyaasiga ahaa ee diaspora ahaa ee juriilo kale asna dhib geystay, dadka dulmay tan iyo berigii Siyaad Baray ilaa hadda, asna maanta waxaa weeye he's a hero. Marka waxaan rabaa inaan halkan nigala wadaago wax muhiima. Waxa aan rabo inaan halkan nigala wadaago waxa weeyaan, dhalinyaradu yaa been lalii sheegay. Cabdi Qeybdiid nin fiican maaha. Cabdi Qeybdiid waa magacyeel senator ah, qabiilkiisu ku fadhiya. Muuse Suudi sida kale waa magacyeel senator ah. Waxa baarlamaanka ku jira aqalka hoose Hawiye sheeganayo ayayay kufsadeen, dad bay dileen, dad bay dhaceen, isbaaray dhigteen, dekaday haysteen, meel bay haysteen, jidadka isbaaro u taallay, waayeelkuma socon karin, dad badan bay dhibaateeyeen. Marka maanta inuu Universal soo istaaga Cabdi Qeybdiid oo dhalaalayo oo suur gashan ee dhahaya ani waa la dulmay, nafteeda khataray ku jirtaa, dadkii dhibtaa geysta lama helin. Cabdi Qeybdiid waxay ahayd in la dilo, waxay ahayd Cabdi Qeybdiid in tiirka la saaro, asay ugu jirtaa asxaan. Maanta ani ma ogolay Cabdi Qeybdiid in lagu dilo, la hujumo. Cabdi Qeybdiid waa in maxkamad la saaraa, dil toogasho lagu xukumaa. Sidaa oo kale Muuse Suudina waa in dil toogasho lagu xukumaa. Ani ninaan ka baqay male. Walaalayaal, Ilaah baa niigu dhaariyey, dagaaladii sokeeye intii kasoo qayb qaadatay maanta hero waa laga dhigayaa. Maanta waxaa laleeyahay Xamaraa xaruusanay, Mudulood baa xoreystay. Yaa Xamar laga xoreystay? Xamar waxaa la dhacay guryo dad masaakiin oo askar ahayn oo dowladda u shaqeynayn. Xamar waxaa la dhacay oo la dilay oo la boobay reer Xamar iyo qabiilo walbo iyo Jareerweyne iyo Majarteen iyo Daar, qolaba ba ahaayeen. Xamar caasimay ahayd, shacabkuu deganaa, shacabku raaciyo ahaa, shacabku qabiil baa lagu dilay shaqo kuleen, shacabka waa la xasuuqay, hantidii dowladda waa la boobay, taalooyinkii dowladda waa la gurtay oo dibadda laga soo iibiyey, berihii dhulka ku jiray waa lala soo baxay, muqsulihii waa la qotay, qabuurihii meydkii Talyaanigii, qabuurihii Hindigii, qabuurihii Soomaalidaba dhul baa laga dhisto, waa la gurtay oo lafihiyaa laga iibiyey Talyaaniga. Xamar waxaa ka dhacay xasuuq fool xun, waa waxay la degi lahayd. Ilaahay caza wajalla suuratu Ibraahim wuxuu ku yidhi: "Sakantu lmasaakina allii dalamo anfusahum watabaynaa lakum kayf facalnaahum." Marka waxaa la degan yahay dowladda ka dhisan tahay, Villa Soomaaliya ka dhisan tahay, xaafadaha Hodan iyo meel walbo haddii la fiiriyo jidka dhexdiisa Maka Almukarama, jidka maanta geedo lagu bareerayo, inta yaree fiyooraha udhexeysa, aniga indhahan usoo saareen usoo jeeday Hodan iyo meel walba in meed lagu duugay. Baarfiyaad ilaa jidka aadaya Yaasiin Cusmaan ilaa jidka taalada aadaya, dhulka wuu buuxaa, meed baa ka buuxa, xasuuq baa ka dhacay. Raggan maanta hadlaya senatarada la dhahayo Holocaust waay. Raggan maanta senatarada isku sheegayo Naazigii ka xun yihiin. Naaziga wuxuu la dagaalaya Yahuudi, Jarmal lama dagaaleen. Cabdi Qeybdiid shacabkii Soomaaliyeed ee u badnaa dumar iyo ciyaal ee Madiino suuqyada fadhiyo ayuu laayay. Keligii waxaa qoorta suran boqolaalo kun oo dhiigga Soomaalida ah. Caydiidna sidoo kale, Muuse Suudi sidoo kale, Caato sidoo kale, Maxamed Qanyare sidoo kale, Shaawi aabihiis sidoo kale, ninkaa rabtid sheeg. Marka waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay dib heshiisiin maaha, waxaa loo baahan yahay cadaalad shaamila.
Waxaa loo baahanyaa dadkan dhiiggay geesteen iyo dilkay geesteen ay kursi ku raadiyeen, ay maanta kursi ku heleen, baarlamaanada ugu jiraan. Dadkani waa in lasoo xiraa, dadkani waa in maxkamad cadaalad la saaraa, dadkani waa in buug cusub la furaa, waa in feel la subiyaa, waa in la yidhaaho shacabka aad leeseen, sababtaad ku leeseen aad kursi ku doonaysiin, maanta kursi kuma helaysiin, makaankiina waa gaalsho. Maanta Muuse Suudi waa senator, qurux baa ka muuqato. Dad buu boobay, dad buu dhacay, dad buu dilay, Bakaaro wax ku xasuuqay. Taasi waa mid. Cabdi Khaydidii waa mid. Al-Shabaabaa ugu dambaysoon garanayno. Xasan Daahir Aweys wuxuu dilay ilmo arday ah waxna galabsan. 350 arday ayuu dilay oo dhiigooda madaxa ugu jiraa. Maanta villow deganya, wuu hadlayaa, asaa wax laga dhagaysanaya. Robow, Cusmaan Robow, dad badan buu dilay oo Al-Shabaab ah, qaraxyo badan uu geystay, wax walbuu geystay. Maanta dhiiguu bixinayaa, waa nin sharaf leh. Marka waxaan nii sheegayaa, khaladka ugu weyn maanta Soomaali ee haysta qabiil maaha, waa jahl. Khaladka ugu weyn ee Soomaali maanta haysta waxaa waaye xaqullaahay diidan yihiin. Shareecadu Islaamku ma qabto nin tuug ah in shahaado la siiyo, waa in gacanta laga gooyaa. Shareecadu Islaamku ma qabto nin wax dilay inuu senator noqdo. Marka nin wax dilay kama hadlayno, waxaan ka hadlayaa nin boqolaalo dilay, nin kumayaal dilay, nin dagaal soo jiitamay 2003dii, 2004tii ilaa 2001, 1994tii, 93dii, 91kii, dagaalo soo jiitamay ilaa 11 sano ka gaarno 2001, ayaa maanta senator oo jaakado gashanoo mishaharad la siinayo, xasanaad la siinayo, wax walba la siinayo. Maanta Universal videogaas way ku qaladan tahay. Waxay ahayd in Cabdi Qeybdiid la weydiiyo: waa diidan tahay reerkaaga argagax in lagu rido, dulmi lagu rido. Adigu reero badan baad xasuuqday ood leysay ood dishay ood guryahooda ku gubtay oo waxna geesan, waxna isku hel. Adi siyaasad baaba la odhan karaa lagugu haystaa. Marka saad maanta ooga gubanayso nafteyda khatar ah ku leedahay, weligaa ma isweydiiso? 2 bil oo istikhaaro ah ma soontay? Markii waxaa la yidhi ninkii wax dilay waa inuu 2 bilood sooma, Ilaahay weydiistaa maqfiro, iyo inuu dadkii uu wax ka dilayna ama magsiyaa ama uu yidhaahaa isaamaxa. Cabdi Qeybdiid maanta dad uu oran karo isaamaxa ma leh. Maxaa dhacay? Reero dhan buu godgeliyey, reero dhan buu madfac ku garaacay, reero dhan oo Madiino deganaa la garanayo, dhalinyarada way wada garanaysaa, ayuu aasay, ayuu dilay, ayuu dhiigooda xalaalaystay, asaga iyo Caydiid iyo Caato. Waxaa kaloo ku saaray Muuse Suudi sidoo kale, min Madiina ilaa Yaaqshiid ilaa Tawfiiq ayuu dad dilay. Cali Dheere sidaasoo kale, Sheekh Shariif sidaasoo kale. Inta maanta ee siyaasi la oranayo ee doorasho iyo iska hadlaya dad bay dileen. Xataa Cabdiqaasim askartiisa dad bay dileen, dhulal bay boobeen, wax kastay suubsadeen. Marka dadku wuu is yaqaanaa. Ragga maanta dib heshiisiinta loo sameynayo waa rag ilaa maanta iyaga dad dulmayo, waa rag ilaa maanta baraabaan leenahay, waa rag ilaa maanta beerihii dadka haysto, waa rag maanta hantidii dadka haysto. Marka dadku wuu dulunsan yahay, dadku waa la laayay, xaqooda lama raadin. Dib u heshiisiin waxaa ka horeyso in mujrimka la xisaabiyo. Dib u heshiisiin ma samayn karo nin asagoo mujrim ah, nin as beera haysto, xoolihii dalka haysto, hantidii dowladda haysto, dadkii guryahooda haysto, beerahooda haysto, xaafadihii dadka haysto, meel walba haysto. Marka what fucking you are talking? Muxuu ka hadlayaa Cabdi Qeybdiid oo Universal ka hadlaya? War bal dadka soo dhigaya Cabdi Qeybdiid eroya ka dhigaya, bal weydiiya Cabdi Qeybdiid: haddaa adiga saa naftaada u jeceshay inay khatar tahay, hooyada masaakiinta yaayada gadaysaad leesay, inankii yaray maskiinkaad leesay, aabbaha masaakiintaad leesay, wadaadada aad leesay, masaajidyada aad gubtay, what you are talking? War maxaan ka hadlaynaa? Aniga waa la yaabanahay dadka. Cabdi Qeybdiid waa qaa'im, Cabdi Qeybdiid waa mujrim, Cabdi Qeybdiid dastuur ma sixi karo. Farmaajo Kheyre waa qaldan yihiin. Farmaajo iyo Kheyre dantooda kursigay ilaashanayaan. Hadday dowlad yihiin, dowladday yihiin, waa in dadka lala xisaabtamaa, waa in Cabdi Qeybdiid lala xisaabtamaa, waa in Muuse Suudi lala xisaabtamaa, waa in Roob Cusmaan, waa in Sheekh Robo lala xisaabtamaa, waa in Xasan Daahir Aweys lala xisaabtamaa, waa in lala xisaabtamaa nimanka naasa ka buuxay maanta Al-Shabaab ee shalayna magaalada qarxinaya. Marka I don't think in marka la doonayo in la xisaabtamo, aan la doonayo in dib heshiisiin loo suubiyo, ama la doonayo in xaq wax lagu kala qaybsado. Waxaad ka baxdeen shareecadda Islaamka, waxaad ka baxdeen shareecadda gaalada, waxaad ka baxdeen siyaasaddii gaalada, waxaad ka baxdeen siyaasaddii Islaamka, waxaad ka baxdeen wax walba oo human rights ah. Ma ogolidiin. The human rights ma jiri karo iyadoon la isxisaabin, la xirin dadka. Bosnia, Czechoslovakia wixii ka dhacay Iyagoo madaxweyneyaal ah ayaa lasoo xiray, xasuuqay geysteen. Maxaa dadkan maanta senataro looga dhigaya? Maxaa dadkan maanta xasanaad loo siinaya? Maxay dadkan maanta mujtamac u dhex taagan yihiin? Wejigiisa waa weji gubtay, madow. Wejigiisu ka muuqdaa Cabdi Qeybdiid inuu qabrigii madow yahay, in yoomalqiyaamo uusan waxna u oolin 100 sano hadduu xaj taga xataa. Marka waxaa loo baahan yahay xaqa waxaa ka hadli karo ninka asaga wax dulmee yiri tooba. Weli ma uusan tooba keenin. Weli wuxuu leeyahay see loosoo hujuumaa. War dad iska masaakiinoo degan baad Madiine ku leysay, meel walba ku leysay. War ma been baan sheegaya? Ilaah nigu dhaariyey. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha waa salaamantiin.